Cisbitaalka Sahan oo lagu dabiibo laguna daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisay macadka barashada culunta Islaamka iyo xirfadaha kala duwan. Xarunta Sahan oo ah ta ugu ballaadhan guud ahaanba Geeska Afrika, islamarkaana looga kala yimaado dalalka Bariga Afrika iyo caalamkaba, waxaa dadka qaba xanuunka dhimirku marka ay bogsadaan lagu baraa xirfado ay ku shaqo tagaan, sida dawaarka, samaynta jaajuurka, laydhka, barashada afka Soomaaliga, Qur-aanka Kariimka iyo xirfado kale oo muhiima. Sanad kasta cisbitaalka Sahan waxaa caafimaad ka hela dad fara badan, kuwaas oo bulshada dib ugu noqda iyaga oo la baray xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tagaan. Munaasabada loo qabtay dufcaddii 16aad ee ka aflaxday xarunta Sahan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dhakhaatiir, madax dhaqameed, waalidiin iyo maamulka xarunta Sahan Mental Health and Teaching Hospital. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Sahan, Kayse Xasan Cumar, guddoomiyaha ahna aasaasaha Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, oday Maxamuud Jaamac Quule oo ka mid a tiirarka Sahan iyo Samatar Nuur oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga macadkan, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii ay soo martay xaruntani iyo halka ay maanta marayso.
Ardadan maanta qalin jebinaysa waa ardaydii 16aad ama dufcaddii 16aad. Ardaydaas waxay isugu jirtaa qayb farsamo gacmeed oo dawaala iyo qayb ka qalin jebinaysa machadka. Ee sanad kastana xafladan oo kale waa loo qabta. Baahi kastoo qofka bini-aadanka ee caafimaad qaba u baahan yahayna, ka halka joogaan isna wuu u baahan yahay. Marka waxaanu ilaalinaa qofku wax kastuu u baahan yahay oo caafimaada ama isboortiga ama cunnoa ama jiifa ama nadaafada inuu halkan ka helo.
Markaa runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Kayse Xasan Cumar u horeeyo hawshaa dee uu maamul u yahay, iyo Mustafa iyo dhammaantaa raggaa security-ga, Axmed Dakhari, Hodan iyo Samatar iyo macallimiinta. Ragga ayagaa soo saaray quruxda, ayagaa inoo sameeyey. Meel hoosaanu kasoo bilownay, guryo yararoo kiraabaanu ku bilownay. Markii dambe dowladdii Daahir Riyaalaha naga caawisay halkan inaanu keenno. Lacagtii ugu horreysay xataa miisaanka xasanaadka Allah ugu daray Daahir Riyaalaha naga caawiyey. Dhulkan waxaa na siiyey Jiciiri baa na siiyey. Runtii maanta waxaynu ka taaganay guul weyn.
Waxaana runtii odayaasha ugu dhow dee Sahan la shaqaynteeda. Bashiir isagoo laba maqsin ku haya ayaan u ido, markaasaa ku dhaa meesha cidlada maxaa ku dhigay? Waxaa qiraya waxa u muuqday isaga, waxaa maanta inoo muuqday isaga u muuqday ay ka soo baxeen jiilka faraha badan ee aad iyo aad u quruxda badan.
Haddaanu ka hadalno markaasi waxbarasho ahaan, annaga awaamirta markaasina saaran waxaa ka mid ah in aan markaa soo saarno jiil sidaa aad arkaysaan ka soo jeedinaya hortiina, yacni Qur-aanka iyo axaadiista iyo markaa waxyaabihii ay barteen ay ka faa'iideen ee cisbitaalka Sahan.
Doctor Ayaala Suleymaan Hagoog, Doctor Ibraahim Nuur Caqli iyo Doctor Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Sahan ayaa iyaguna ka marakacay.
Goobtan waxaa yimaada oo inta badan lagula kulmaan kula aragnaa dad badan oo qaba xanuunka depressionka, dad niyo jabsan, dad warwarsan, dad hadalkooda isdhaaf leeyahay, dad murugaysan, dad qaba xanuunadan qulubka, shakiga, khayraadda. Waxaasoo calaamadood bay ku bilaabaan ay yimaadaan. Markii daryeel fiican loo qabto, dawooyin fiican la siiyo, caafimaadkooda lala socdo, calaamadahaas way ka yaraadaan, way ka baaba'aan.
Waxa xanuunkan dib ugu celceliya waa balwad. Talooyin badan baan siinaa, waxaan isku daynaa inaan fahansiino qaabkay uga dhuuman lahaayeen bay mogtahay balwadda.
Marka waxaynu u baahannahay in dadkan ay helaan exercise ama jimicsi ay helaan. Jimicsigaasi waxa uu ka badbaadinayaa, dee Ilaahay baa wax badbaadiye, macaanka iyo dhiigkarka ayuu yaraynaya.
Waalidiin, mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, siyaasiyiin, mujaahidiin, madax dhaqameed, marti sharaf iyo bukaanada hadda ka bogsaday xanuunkan oo maamulka Sahan uga mahad celiyey dadaalka iyo adeegyada ay siiyaan.
Ummadda nin wal oo dalka jooga, qofka xataa waalidkii u bixinaya sadaqo, dad baa adhiga ku qala qalkooda oo adoo halkan keenaa la qaatay adhigaa aad u qalaysa waalidkaaga eed sadaqada ugu bixinayso.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo, waana mahadsantihiin, wax weyn baa ummadda ka furateen.
Imanayana maalin walba waxba usii kordha, laakiin waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo dadka maalqabeenka wax haystaana meel sadaqa lagu bixiyo meeshii ugu muhiimsanay inay maanta halkan ku bixiyaan.
Waxaan idinku buurin lahaa markay suurtagal idiin noqoto sida Burco, Berbera, Boorame aada xaruma ka samaysaan noocan oo kale ah
Waan idin imanaynaa insha Allahu tacaala maalmahaanu fasaxa leenahay, waana idinla ciyaaraynaa haddii Alla qadaro.
Markaa maanta idinkaa loo bahay inaad maamulka idinku noqoto, ismaamushaan oo aydaan ku noqonin meeshii xumayda ka soo baxdeen.
34,000 oo dollar baad haddaad taqaanaan. Waxaan ku khiyaaray ciyaarta laydhaa 1xBet ee bulshadeeni waashay ayaan ku ciyaaray. 1xBet khamaaraan ku ciyaaray dhowr iyo 30,000 oo dollar. Ilaahay baana noo qadaray inaan halkaa ku jirno, waana ku ladnaanay.
Gabagabadii munaasibadda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda cisbitaalkan ka najaxday oo munaasabadda ka sheegay waxtarka ay ka heleen cisbitaalka Sahan, waxaana si gaara ay u bogaadiyeen howlwadeennada cisbitaalka.